Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, aad baan idin salaamayaa. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaro inaad page-ka subscribe iyo tiraahdo, aad baad u mahadsantaha. Caawa waxaan rabaa bal haddii dhalinyaro mase dad Soomaaliyeed mase jiilkeena Soomaaliyeed maanta taagan, bal haddii uun wax yar dareenkoodu isbedelayo, mase haddii uun waxuun maaragtay maskaxdooda wax ku soo dhacayso, haddii dhalinyaro Soomaaliyeed mase jiilka maanta hadda jooga Soomaaliya taagan mase dhalinta hadda soo baxayso, sida ay u fikirayeen caawa waxay ka horeeyey siday u fikirayeen, hadda waxaan rabaa caawa waxay ka dambeeyo si kale inay u fikiraan. Sababtaan idin leeyahay waxay tahay, duulka halkan darasku ku nahay ee Etoobiya la yidhaahdo, yacni duul marka aad fiirisid isku talagalay mase maaragtay u jaangooystay dhulka Soomaaliyeed sidii loo kala furfuri lahaa, bay isku baxaysteen madaxdooda ilaa walaa shacabkooda bay isku baxaysteen. Taase waxay u qaateen hal calan bay u qaateen, hal madhab bay u qaateen, hal jinsiyad bay u qaateen, hal caqliyadna way u qaateen. Iyadoo sidaasi ay tahay bay go'aan waxay ku gaareen qof dambe oo Soomaaliyeed inuu madaxa kor u soo taagin. Markaas kadibaa waxaa la sameeyey, annaga waxaan ku dheggannahay dagaalkii 7-7, dagaalkii Etoobiya lagu jibiyey. Qof kastoo Soomaaliyeed maanta maskaxdiisu haddii la weydiiyo, dhalinteena mase dhalinyarada maanta la taagan yahay, haddii la weydiiyo Etoobiya iyo Soomaaliya dagaal ma ka dhex dhacay haddii la yidhaahdo, qofka ugu yar maanta guriga ku nool inuu kuu sheego oo maaragtay horey waa kasoo booda, hore kuu sheegi karaa. Laakiin madda aan la sheegi karin waxay tahay oo aan la sheegi karin, ma laga yaabaa Etoobiya in mar kale dhexdeeda dagaal naga dhex dhaco oo aan iska celinno? Jawaabtu waa maya. Jawaabtu waa maya, sababtoo ah Etoobiya wixii Soomaali ku dhigtay mase dagaalkii ayada iyo Soomaaliya ka dhex qaracay, dagaalkaas jabka ka gaaray iyo dhibaatada ka gaartay, iskuullada lagu qoraa ciyaalka ardayda mase dhalinta soo baxayso maskaxdooda lagu shibay, taasi oo ah qof kastoo Soomaaliyeed hadduu madaxa soo taago inuu cadowgu ku yahay oo loo baahan yahay inay iska qabtaan, oo loo baahan yahay in ay iska dhiciyaan, oo loo baahan yahay.
Shalay haddaanu isdagaali jirnay ood iga adkayd oon 7-7 iyo balaayo ku sheegaysanaysid, shalay maanta ma aha. Maanta taariikhdu waa 24, laakiin runtaan kuu sheega, ama dantayda ka shaqee ama dantayda ka soo horjeeso. Dadkan anaa beertay inaan idinka isu kin jabiyo, laflaf isu kin cuno. Inta soo hartayna dagaalka saddexaad adduunku markuu dhaco, Soomaali calankeeda iyo inta soo hadhana iyagoo Etoobiyaannimo ku dhuumanaya ama Kenya, waayo annagii Kenya kala goosan doonaa dhulkan. Qaybtaa Puntland markii laga soo gooyo ilaa Puntland ilaa iyo maxay Galkacyo Etoobiya noqonaysaa. Wixii Xamar oo qayb ah Kenya noqon doontaa ilaa iyo Jubbaland. Mustaqbalka dambe wey dagaalka saddexaad adduunka marka laga soo laabto, waa qorshaan noo degan wey. Ma fahamti? Dalkana waxaa ka talin doona Soomaalida diinta ka baxday ka khaniiska ah, kuwaasoo qujufka oo dhan baan keenaya. Dadkayga xataa ma keenayo, calankayga danahayga ka shaqayn doonaan, anayna ii shaqaynayaan. Saan ku dhahay, ama ii ammaan ama bad isii ama ictiraaf iisoo doono ama iga soo horjeeso, labadiinaba maanta heerkaas anaa isgaarsiiyey, idinka meedaan gaarsiinay. Shalay haddaanu isdagaali jirnay ood iga adkayd oon 7-7 iyo balaayo ku sheegaysanaysid, shalay maanta ma aha. Maanta taariikhdu waa 24. Haddaan ku dhaho 23-dii shalay la soo gudbay taarikh dib ma noo celin kartaa? Ma noo celin kartid. Laakiin maalin kasta waxaad ku jirtaa inaad dib ii celin kartid. 7 7 7 7 waa goorma? Waa fogtahay. War 23 oo maanta 24 ah oo shalay ah ma tegi kartid. Khiyaar iyo been baa naftaada u sheegtay. Laakiin 25 waa berri, waad gaari kartaa, waad sugi kartaa, waad dhihi kartaa 25-ka waxaa dhici doona inaan adiga ku gumaado. Taa waan kaa ogolanaya. Laakiin 7 7 Awoogaabaa shaqeeyey, awoogaabaa xeerkaa iyo magacaa iyo samcaddaa yeeshay, wuu dhintay, laakiin maanta waa adiga iyo aniga. Ani maxaan sameeyey? Adaan ku kala jarjaray. Ani maxaan sameeyey? Inaanay darta isku dagaashaan, ku murantaan, TikTok isku caydaan, qabiil qabiil u kala baxdaan, iscuntaan. Yaa anoo idin og oo idin sheegaya baa haddana aadan xal keeni karaynin. Soomaali waa idin jeclahay wallah.
Wallaahi wuxuu mudan yahay in loo sacbiyo, wuxuu mudan yahay in loo sacbiyo, lasoo dhaweeyo, waan loo qalo ya oo maaragtay ninkaa wuxuu rabo in loo sameeyo wuu mudan yahay. Sababtoo ah Soomaalida waxay tiraahdaa eyga meeluu ku kaadiyo markuu waayo cirku u kaadiyaa. Taasi maanta haddii aynu Soomaali nahay annakayna haysataa. Ilaahay baa idinku dhaariyey, Soomaali oo 20 milyan ah oo haddii la yidhaahdo luuqadaha mase laxjadaha ay ku hadasho ay yihiin afar laxjadood, maanta xeer waxaynu ku gaarnay in hal laxjadood mase hal luuqad aanu ku dheganaano. Maantay Itoobiyaankii ninka sidaan u hadlaya ma aha siyaasi. U fiirso, ninka sidaa u hadlaya ma aha siyaasi, waa shacab, waa nin sida aniga aan ahay oo kale ah, waa shacab. Haddana muxuu bartay? Asiga luuqadiisii mase afka Itoobiyaanka asigoo yaqaan ba wuxuu iska kaa dhigay walaalkaaga kula dhashay. Markaasuu afkaaga bartay, markaasuu dalkaaga bartay, markaasuu tuulo kasta oo adiga aad ku dhalatay xaal maalin hataa aad ku kaadisay buu bartay. Ninkaa muxuu ku leeyahay hadda? Bal haddii qof dhalinyaro ah Soomaaliyeed, bal haddii qof dhalinyaro ah Soomaaliyeed hadduu dareenkiis waa iska bedeli karo mase waxaa iska bedelayo. Ninkan waa nin shacab ah, ma ah siyaasi, laakiin runta wuu kuu sheegay. Muxuu ku dhahay? Dagaalkii 7-7 haddii iga adkaan jirtay mase iga adkeed, maanta waxaa la joogaa 2024 ahi, 2024. Dara haddii iga adkeed waa lasoo dhaafay uu ku dhahay, waqti ba ahayd waa lasoo dhaafay, laakiin maantay 2024 baa la taagan yahay. Markaasu muxuu dhahay? Puntland laga bilaabo ilaaha Somaliland wuxuu dhahay anakaas kale. Dagaalka saddexaad adduunka marka laga soo laabto, Puntland iyo Hargeysa, dhulkaas reer waqooyi oo dhan iyo reer bari waxaa lagu tirinayaa buu dhahay Etoobiya. Jubbaland iyo maal Koonfur Galbeed iyo Xamarna waxaa lagu tirin doonaa buu dhahay Kenya. Haddaba ninka sida u hadlayo ma aha nin siyaasi ah, waa nin shacab ah, haddana kula bartay afkaaga. War adiga aan ku weydiiye, adiga daawane aan ku weydiiye, yaa ma ii sheegi kartaa Soomaali Galbeed marka laga soo tago iyo Addis Ababa Etoobiya marka laga soo tago, ma ii sheegi karta gobol kale ee Etoobiya ay ku dhaqan tahay mase dalkeeda ka mid ah? Ma ii sheegi kartaa? War anigaa kula hadlay, kuuma sheegi karo. Xitaa Soomaali Galbeed weligay ma tegin, dhegtaan ka maqli jiray. Addis Ababana inay caasimadii tahay waa haynaa. Sida ninkaanoo maanta Puntland iyo Garow iyo Boosaasi waxaa isku dardaray, maal Hargeysa iyo Jubbaland iyo Xamar isku daray, ma ii sheegi kartaa hal gobol ee Etoobiya ay degan tahay qaybtaa Soomaaliya la haysta marka laga soo tago iyo Addis Ababa oo caasimadii tahay? Ii sheeg gobol kale, ii sheeg adiga aad tagaan. Dhabti ma haysid. Markaasu weliba wuxuu leeyahay, mataqaan, xeerka dagaalka saddexaad adduunka markii laga soo laabto, Soomaaliya wuxuu dhahay waa la kala qaybsan doonaa, qaybna anikaan raacaysaa, qaybna waxay raacaysaa buu dhahay Kenya. Markaasuu waxaad ku dhuuma doontiin idinkoo hogan calankii Etoobiya, idinka hogan baadnu dhuuman doontaan, ku dhex dhuuman doontaan. Markaasuu weliba wuxuu kuu raayay, Ilaahay baad kugu dhaariyey, dullinimo ka weyn miyaa jirta? Weliba wuxuu kuu raayay, wuxuu leeyahay xitaa kulaha dalkeyga iyo dadkeyga hataa usoo darsamaya kulaha adaa ii shaqaynaya, adaa ii shaqaynaya, khaniisiinta iyo maaragtay gaalada ii shaqaynaysuuba. Ilaahay baa idinku dhaariyey, bahdilka weyn miyaa jira? Hadda ka waran annaka oo laxjada aan ku hadalno mase afkeenu uu Soomaaliga looga hadlo uu yahay afka Soomaaliga oo rasmiga ah, maa imaatir marka laga tago.
Maxaa weheliya? Garo, Tunni, Jiido, waa afar. Shantan laxjadood keliya maantay waan hubaa, aan hubaa, aan hubaa inaad aqoonin, laakiin asaga laxjad kastoo Etoobiya looga hadlo intuu bartay buu haddana luuqadaada, laxjadaada kula bartay. Markaasu muxuu leeyahay? Dagaalka saddexaad adduunka marka laga soo laabto annaga ayaad ii shaqayn doontaa. Ahi, Ilaahay baa idinku dheeri. Baxdilka weyn miyaa jira? Wallaahi ma jiro. Baxdilka weyn wallaahi ma jiro. Ya maanta maxaynu taagannahay marka? Maanta maxaynu taagannahay? Dadkan warkooda iyo hadalkooda way addaysteen. Dadkii iska dhicin lahaayna waa dadka Soomaaliyeed. Maanta maxaynu taagannahay? Kan qabiil hebel waa iska celi, kan maarata jiif hebel oo ka dhashay iska celi, kan iyo ku taaban, kan iyuu yahay, kan wuxuu u socdaa sanadka 2026da doorashada u socdaa inuu Soomaaliya la wareego rabaa. Ya hadda waxa kale iska dhaaf, tuugada ugu waaweyneed oo Soomaaliya maanta gacanta ku haysay, ninka ugu weynaa intuu meel fadhiistay cidla ah muxuu dhahay? Etoobiya bad waa la siin lahaayey, waan siinayna, waan u ogolnahay, laakiin saxiixa Hargeysa ka qaadatay ma ogolin. Hadalka kuma jiro, hadalka kuma jiro. Etoobiya bad uma ogolin. Etoobiya bad waan siinaynaa, dhul waanu siinaynaa, laakiin waa inay madaxweynaha Soomaaliya waa inay soo martaa. Ya dhammaan waa istaraatiijiyad horey loo degay, dhammaan waa istaraatiijiyad horey loo degay oo la og yahay Soomaaliya in la kala qaato. Gaal maaragtay ka soo jeeda Kenya horey buuq ugu qoray oo uu leeyahay Soomaaliya waa la kala qaybsan doonaa, qeybna waxay raaci doontaa Etoobiya, qeybna waxay raacaysaa Kenya. Horey bay u sheegeen. Maantana in nin qof shacab ah oo afkaaga ku hadlaya intuu cod sira laga duubo sidaan u hadlo oo weliba sida faakahaysigaana u hadlo, adigina ay leedahay Soomaali baa nahay. War yaa nahay? War aaw yaa nahay? Noo sheega. Adig yaa tahay? Aan ku weydiiye. War adig yaa tahay? Wallaahi hadday tidhahdo Soomaali baan, hadday tidhahdo, been baa naftaa u sheegta, been baa naftaada u sheegta. Horta mar badan heese waa la kala qaaday oo wax kastoo soo dhalinyaro lagu gawaabin lahaa waa la sameeyey, tiina waa lagu soo jeesan waayey. Kolley un waxbaa salag lehe. Allowna badbaadi. Asalaamu calaykum.